Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaalaha oo bisha barakeysan Ramadaanna soo gaarsiiyey, nana fahansiiyey inaanu cibaadaysano oo Rabbi aanu xasuusanno. Ilaahaygaas baa mahad iskale. Mahad labaad waxaan u celinayaa idaacadda, bahda idaacadda oo Daljir oo hadda iga duubaysa warka. Midda kale waxay tahay, waxaan rabaa saakay warar yaryar inaan dul istaago, warbixin aan ka baxsho dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Qorihaardaaye oo hoostaga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, Puntland. Deegaankaasu waxaa ka dhacay hameen hore dagaal. Runtii sida warku igu soo gaarayo lagu hoobtay. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal xero jiir ah, ciidan meesha deganaa oo nabad u joogay baa lagu soo weeraray. Weerarkaas marka waxa weeye khasaaro badan buu dhalay. Dadkii isugu yimid oo meeshaa isku soo weerarana, haddee meel haddii dhib ka dhaco khasaara waa imaanayaa. Waa waxa weeye naf iyo maalba waxbaa ku hallaabaya. Marka waxaan leenahay dadkaas meeshaa ku dhibaatoobay, intii dhimatay waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto cid kasta oo ku dhimatay meeshaas. Waa dad walaala Soomaaliyeed, ehela, caa'ilaah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay waa dad walaala, waa ehel, waa qaraabo. Ilaahay ha u boogadhayo, Rabbi ha caafiyo, meel kastaba ha joogaan. Intaasaan leeyahay. Khasaarihii meeshaa ka dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dagaal maantito soo noqnoqdo oo waddanka Soomaaliyeed kusoo laalaabta, khaasatan walaalihii muddada dheer heshiiska laga dhex waday oo la heshiisiinayey, in dagaal kale au ku soo laabto aad iyo aad baa uga xunnahay. Uma aanaa fadhiyin runtii, nabad baa la qaatay, waa laysku yimid, wax badan baa la waday, wax badan baa wax soo noqnoqdeen, laakiin markii u dambeysay ismaanu lahayn waxbaa soo noqonaya, sababtoo ay tahay nabaddana waa ka ballannay oo ballan baan ka lahayn in waxa weeye la dhammaystiro. Maamulada iyo odayaasha dhaqanka, isimada iyo beela, labada beelood oo si gaara isugu tegey waxay isla qaateen oo go'aan la isla waafaqay ay iskula qaateen nabaddaas maantay meesha ay joogto in laga sii xoojiyo, laga sii tarmiyo, dadkii la isdhexgeliyo, la walaaleeyo. Halkaas bay joogtay. Hameen hore weerar qorshaysan oo runtii laga soo abaabulay meeshii au ka yimid baa lagu soo qaaday deegaanka Qorihaardaaye. Deegaanka Qorihaardaaye waxaan maqlayay oday halkan ka hadlayo nabadoona oo leh waxay hoos tagtaa Boqoloo Afar Waaqo. Waxaan filayaa oo dadka u sheegayaa Soomaaliyeed iyo dadka caa'ilada ehelka u ah, deriska iyo walaalaha gobolka Mudug dhan kastaba ha joogaan, halkaas waxa weeye deelqaaf baa ku jira. Deelqaafkaasina waxa weeye waa mid ku talagalah baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay deegaanka Qorihaardaaye iyo Boqoloo Afar Towfiiq waxay u jirtaa 6 kilomitr, Afar Waaqana waxay u jirtaa Boqoloo 20 kilomitr. Waa garan kardhaan marka inay ka mid tahay xaafad ka mid ah Boqoloo Towfiiq, inay ka mid tahay xaafad ka mid ah Towfiiq inay tahay baad sidaas u fahmi kardhaan, maadaama ay 6 kilomitr u jirto. Marka 20 iyo dhowr kilomitr nin jooga inuu sheego oo deegaankii sheegto, waxaan u arkaa inuu yahay abaabul kale. Taas horta dadweynahan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed baan u sheegayaa, gobolka Mudug baan u sheegayaa, dhibaatada meesha ka dhacday inay qeyb ka tahay ama ka noqonayso baan u sheegayaa.
Waxaan leeyahay deegaanku walaalaha layskuma haysto, dadka dhashay, dadka wada dhashay oo deriska ah oo walaalaha, shaydaan baa lax kula kufay dhexdooda. Shaydaankaasi waa rajiimaynaa. Waxaan rabnaa inaan iska saarno annagoo labada beelood ah oo aan balaayo iyo cid kale iyo magaciisii midna aysan nagu dhex jirin. Ballan baan ka lahayn. Haddana waxaan leeyahay labadii beelood, odayaashii dhaqanka, culimaaudiinka, waxgaradka iyo isimadu, war si gaar ah ha isku fahmaan, war si gaar ah ha uga wada hadlaan. War waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya iyo waxa burburaya waa labada beelood dadkii ay dhaleen weeye. Marka waxaan aaminsanahay inay si gaara uga wada hadlaan, sababtoo ah oo aan u leeyahay waxaa ka mid ah mar haddii la leeyahayba deegaamadii aan laysku haysan la sheegayo oo qolo kale oo leh dhexdhexaadis baana ay sii sheegayaan oo meelo kale qabadsiinayaan, waxaan leeyahay daawo ma ahan, mana u qaadanayno. Waxaan u aragnaa huris kale inay tahay. Waxaana leeyahay walaalka ku hadlay ee nabadoonka ah iyo dadka kale oo ay ka guuxasaba ha iska daayaan. Dadku deegaan ma kala leh, Soomaali weeye. Annagu sheegan mayno deegaan. Waxa weeye cid kale oo sheeganaysaa ma jirto. Walaalaha iyo deegaan iskuma aanaan haysan. Dhibaatona dhex madhay baa dhibaatadaasi ka dhacday. Waxyaalo kale oo maaragtay huris ah oo la garan karayo waktiga ay yimaadeen iyo waktiga ay hadda ay ku sinan yihiin baan ognahay. Ayadaasaa wax sii hurinaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu dhul iskuma haysano. Dad kale dhul baa laysku haystaayo, war dhul ciddaas iskuma haysato. Wax dhul isku haystaa ma jiraan. Dhulka Ilaah baa iska leh. Qolo qolo ka riixaysaa ma jirto, qolo qolo u riixaysaana ma jirto. Nin kasta oo Soomaalihii meesha uu joogo dhulkaa ku leeyahay. Nin kasta oo Soomaalihii meesha uu joogo buu dhulka ku leeyahay, kan kale la wadaagaa. Waxaan leeyahay cid aan dhulka ka riixaynaa ma jiro, cid aan u riixaynaana ma jirto. Dhulku waa naga dhexeeyaa, dadku waa naga dhexeeyaa, deegaanku waa naga dhexeeyaa, diintu waa naga dhexaysaa. Dadkoo dhan oo Soomaaliyeed bay sidaa uga dhexaysaa, khaasatan ree labada reer oo diriraya caa'ilo weeye. Waxgaradka, isimada, culimaa udiinka, kuwa diriraya oo dhallinyarada laftigooda waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, hadallada deeqaafkaa dhag jalaqa u siinina, si gooniya isugu imaada, aan ha loo wada hadlo. Gogashii annagaa dhigayna, waxaan doonaynaa in laga wada hadlo arrinta runtaa oo dhabtaa oo danta nabaddu ay ku jirto, sababtoo ah colaaduna idinkay haysataa, nabadduna idinkay dan idintaa. Taas waan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo leeyahay nabadoon ka hadlaya halkan oo kelmaddaas deegaanka uu afar waa qabadsiiyey qodob kale ku daray. Waxaan ku celcelinayaa oo dadweynaha iyo gobolka Mudug iyo dadka Soomaaliyeed u sheegaya, Buqalooc iyo Qorihaar Daaye Tawfiiq 6 kilomitir bay u jirtaa. 6 kilomitir meel u jirtana in deegaan kale la qabadsiiyaa waxa ay keeni kadho iyo waxa ay gadaal ka riixayso waa dareemi kadhaan. Qodobkaas aad baan ugu noqnoqonayaa. Qodob kalea jira oo shiikha ninkan nabadoonka au ku hadlay. Wuxuu yidhi waxaan diray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caare, ciidankaas au yidhi waa diray. Waxaan u arkaa inuu duulaan yahay. Hadalka ka soo yeeray nabadoonkana au ku socdo oo duulaankaasi au yahay ee dalka au magacaabay oo yidhi afar waaqa hoosgeeyey deegaan ciidan raadinaya oo soo dhicinaya inuu yahay. Nabad ma ahan, dhexdhexaadna ma aha, sababtoo ay tahay ciidamada dhexdhexaadka iyo waxgaradka waxaa dadku ku heshiiyaa inay dhexdhexaadka ay oggolaadaan. Waxaa dadku ku heshiiyaa waxa dhexdhexaadinaya oo caqliga iyo waxgaradka u ahi inay soo kala dhex galaan. Raalli baa ku nahay in nala dhex galo, raalli baan ku nahay in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo, raalli baan ku nahay in beriga soonqaad dhiigga la joojiyo, raalli baan ku nahay in nabadda iyo wanaagga aan ka qayb qaadanno oo weliba bilow u noqonno oo weliba gogasheeda dhigno oo weliba kharashkeeda bixinno. Laakiin annaga waxa weeye wax sii qoryo gelinaya dhibkaa uma baahnin.
Ciidanka nabadoonku sheegay oo duulaanka cad oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Caare baa hogaaminaya oo aan u dirnana, annaga namana soo gaarin, noona imaanmayo. Maxaa yeelay waxna kama dirsan, noomana waa kumana waafaqsanin. Waxaan leenahay ciidankaasi waa duulaan dadka Soomaaliyeed iyo gobolka Mudugna intaasaan u sheegaynaa. Dagaal qorshaysan oo dhicisoobay inuu yahay baa nabadoonkaasi ka hadlay. Marka haatana 20-ka iyo dhowrka gaari oo technika ah oo uu sheegayna dagaalkaa dhicisoobay siduu usii dhammaystiri lahaa inuu ka shaqaynayo baa nabadoonku sheegay. Waxaan leeyahay nabadda annagaa garanayna sida ay u socoto iyo sida ay loo wado. Dadka isimada iyo wixii waxgaradanina waa yaqaaneen. Uma dulqaadanayno hadalladaas, mana doonayno. Waxaana leeyahay shiikha iyo nabadoonka warkaas ka soo yeeray ha ka laabto. Intaas baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.